Adiga islaantaada haddaad isku duubantiid, maciyaalka la kaxaysan karaa?
Ciyaal baa tiri xitaa adduunka xagga kale ka rogaysa.
Dee waa kaa labada siyaasad xumada meesha taal waxay ahayd in Xamse ninkan lagu diro sidii Rooblo loo isticmaalo.
Dawaka haa.
Marka labadiina hadday wada socdaan lagama adkaan karo.
Marka Xasan oo keligii farta lagu fiqo cidlo taagan.
Dee maya, bal haddii adiga ra'iisul wasaare isdagaalaan, dowladdu waa fashil dee.
Dee haa, hadday iska hor yimaadaan waa fashil wey, sharcigiiba burburiyeen. Inta
Sharcigay burburiya, waxaa leeyahay labadooda wada hadal ha loo furo.
Haa.
Ama dowladda yaa kusii meel gaara yaa haynaya, labadiina waa isdigrareen.
Tiisa un bay noqonaysaa, nimankan waa iska qaylinaya.
Ninkii labadii nin baa wada socda, lagama adkaan karo. Mid kale ninkani tas sharci dastuuru marsaday oo hal sana waxaa la rabaa halkiisa sano inay faraha ka qaadaan.
Ninkan halka sana aa sheegaysid baa loogu haystaa wade hal sano oo
Firdhiya Balcad buu u baxsaday baa layidhi. Calaykum salaam.
May fadhiya Nairobi joogaa.
Firdhiya Balcad buu u baxsaday.
Isagu mar hore ka baxaya shalay ma dhowr casho ka hor buu ka baxay meesha.
Muxuu ka qabanaya? Buu iskaga tago, muxuu Xasan ka qabanay? Aadaa ku dhacda Xasan.
Aa, horta UK dee halka sana oo laysku haystaa waa waqtigiisina way dhaaftay.
Dee halkiisa waqtigiisa way dhaaftay, laakiin yaa ka fujinaya meesha wey?
Xasanna De maya, de horta see ku socotaa hadda in in
Eeg hadda haddaan danay iyo ka afariisa isdiririn, Puntland miyay burburaysaa?
May.
Hadda odayga yare abwaanka dubaanka noo tumiyo iyo Firdhi haddaan isdirin, Khaatuma miyay kasoo kala jabi mayso?
Aa.
Dowladnimadu waa saa, labada qof isxiga haddaysan burburin meel laga gala male, waa la mucaaradi karaa, waa la qaylin karaa mooyaane.
Maya, horta hadda baasha say ku socota Xasan, kolley baasha halis meel adag bay maraysaa. Xasan laba mid buu go'aan ku gaadhay: inuu burburiyo iyo inuu meesha haysto. Go'aankiisa isaga waa intaas, ama meesha in lagu kala tago ama inuu haysto. Dowladnimadiina isagaa isku wada koobay. Marka in tashi deg dega laga sameeyo oo la iskugu yimaado meel gaar ah oo dee la yiraahdo dowladnimadii Soomaaliya ninkan meesha fadhiya waa dhamaatay waqtigiisii. Xasanna dalka meel uu wado ma jirto. Xasan keligii unba talada maanta haya, walaa cid kale una ogoleen, walaa kuwa muxaafid una ogoleen, walaa kuwa mucaarad una ogoleen, cid uu ogolyahay ma jirto. Marka meesha hadda ay ku socoto waxaad moodaa dowladda federaalka Soomaaliya meel aanay kasoo laabad lahayn bay u eg tahay. 70kii Siyaad Barre loo diray, ilaa u naxariistee, waagii Xamar bay maanta u eg tahay oo la yiri wartalada dhig.
Maya jiro ma waxa Ma waxa ii dheer amse waxa sharciga ee meesha ka jira?
Dee sharciga maba jiro.
Waxa sharciga meesha ka jira, ninkani wuu guulaystay. Sababta uu guul waxna waa wax siyaasadda suuqiya la yidhahdaa, waa waxaan saaqu isticmaalaan la qaylada badan, waxna waa wax sharciyana. Ninkani laba option buu sameeyey.
May guush Guush see u taqaanaa adigu?
Laba option uu sameeyey. Horta maxaa laga rabaa madaxweynaha Soomaaliya markii la dooranayo? Waxaa laga rabay dastuurka inuu dhammaystiro kow, oo dastuurka qabyada dhammaystiro, heshiisyo caalamiya inuu galo, qof iyo cod dadka dalka gaarsiiyo, waxyaaba nooca shuruud shan qodob oo noocaasa caawan fiirinaya, shan qodob oo noocaasa madaxweynaha Soomaaliya laga rabay.
Dee
Xasanna muxuu sameeyey? Shantii qodob ee madaxweyne buu laba uga faa'iidaystay. Kow, heshiisyo caalamiyuu galay. Labo, dastuurkiibuu dhammaystiray, hal sanana uu ku xaday, uu ku darsaday, oo 5 sano madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhigay, hal sanana uu ku darsaday, dastuurkiina waa dhammaystiray, qof iyo codna dalka waa gaarsiinayaa buli. Marka laba qodob oo adag buu cuskaday.
UK doorasho qof iyo cod ah dee ma gaarsiin karo. Doorasho qof iyo coda u malaymayo inuu gaarsiinayo Xasan. Indhaha ay ku muuqato xaguu ka qabanaya doorasho qof iyo coda? Xasan taladii keligii baa gacanta ku hayaba, walaa ra'iisul wasaare walaa cid kale. Baarlamaan ma jiro oo sharciyadiis waa dhamaatay. Isaga iyo ra'iisul wasaare oo sharciyadiis waa dhamaatay. Marka dee sharciga kuma fadhiyo Xasan. Xasan xoog buu ku fadhiyaa iyo dagaal buu ku fadhiyaa meesha.
Xasan walaal sheekaada haysaa.
Jirow, baarlamaanku iyo Madaxweynuhu sharci bay ku fadhiyaan. Fiiri, haddaysan sharci ku fadhiyaan ma fadhiyi karaan. Waxay sharci markay dastuurka dhammaystirayeen ba waxay ku darsadeen hal sano automatic ah. 270 qof baa gacanta u taagtay, baarlamaanku waa la ansixiyey, sidaas sharcigu uu ku hirgalay. Eg, marka sharci la qorayo waa in baarlamaanka Soomaaliya la horgeeya, sooma? Maamul goboleedyada hadda marka Somaliland iyo Puntland marka sharciga qorayaan baarlamaanka la horgeeya, sooma? Imsaa qaadata baa la yidhi, imsaa diiday sharciga? Haddii intaas qaadato wuu ansaxaa. Xasan wuxuu sameeyey khiyaano, wuxuu sameeyey, wuxuu dastuurkan bedelaya, hal sanana way ku darsadeen. Madaxweynaha Soomaaliya 5 sanay ka dhigeen.
Hadda sharci bay ku fadhiyaan hal sano, dastuurka waddanka la hirgeliyey baa ku soconaya. Waa sanadka dambe bishan hadda sanadka soo socda 2017-ka, 15-ka May bay kaga egtahay Xasan. Intaas wixii ka dambeeya way qaylqaylinayaan dadku, laakiin sharcigu wuu hirgeliyey, baarlamaankiina gacanta u taagan, lamana soo celin karo. Sharcigu sidii buu ku hirgalay, heshiisna wuu ku galay, Turkiga buu leeshiiyey, adduunka oo dhan buu leeshiiyey. Heshiis sharci ma dastuurka ma soo celinaya? Marka jiro caqligaa loo baahan yahay.
UK sharcigaas dee sharcigaas sharci laysku wada raacsan yahay mu ahayn marka xaqiiq laga hadlo.
Dee sharciga yaa ka mas-uula? Miyaysan baarlamaanku gacan u taagin oo waxna diidin waxna ogolaan? Sharciga dee maamul goboleed kama mas-uula, oday meel fadhiyana kama mas-uula, madaxweyne horena kama mas-uula.
Baarlamaankii ma joogaa maanta today? Baarlamaanka ma joogaa?
Jiro hadda maamul goboleed baan leenahay, soo maa?
Me baarlamaankii dhammaabaan waxba kala ogeyn.
Meel dhow baan kaaga soo qabanaya. Maamul goboleed baan leenahay, soo maha? Soo baarlamaanku ma matelaan dowladda dalka?
Ha.
Baarlamaanku waxay ansixiyaan ma hirgelaya mise ma hirgelayo?
Dee waa hirgelaya khasab.
Dee Xasan saasuu sameeyey.
Dee baarlamaan uu ku shubtay bay ahaayeen, soo ma?
Dee ama ha lagu shubto ama la seexay, anigu ma ku marsada jiiro, tareenkaaga ma mariye.
Ha, de baarlamaanku odaygan buu
Dee waa intaas dadku waa inay fahmaan.
Odaygan buu la heshiiyey, wuxuu ku yiri waxaa ku keenayaa Koonfur Galbeed buu ku keenayaa, halkaasaad ii fadhiisanaysaa. Koonfur Galbeed xaaladda kataaga waad aragtay. Ra'iisul wasaaruhuna dee kaba daranba, laakiin hadda waxaa la isku haystaa dee 15-kii waa dhaaftay, 20 cashay dhaaftay xukunka doorashadiisii. Xasanna meel uma socdo. Xasan uma socdo inuu dalka madaxweyne ka noqdo, uma socdo. Xasan uma socdo inuu dalka kala hor kala socodsiiyo. Xasan hal qof uu maanta wax ka dhegeysanayo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Wuxuu ku hayaa waa jiibsanayaa, baxa iisoo qabta, rag iisoo qabta. Marka dowladnimaduna dee saa kusii shaqey kara mayso baa u malaynaya anigu dee xaqiiqda dhabta ah. Dowladnimaduna xoog xoog maaha.
Dowladnimadu haddaynan eg, dowladdu waa saddex: waa ciidanka, baarlamaanka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Afar kaab baa la yidhahdaa. Marka la eegana saddex dheri baa la yidhahdaa. Waa ciidanka, Baarlamaanka iyo madaxweynaha, saddex dheri baa la yidhahdaa.
Waqtigiisi ma dhammaaday Xasan? Adi Xasan waqtigiisa inuu dhammaaday ma aaminsan tahay?
Xasan waqtigiisi ma waqtigiisa intuusan dhammaan buu ka fekeray. Hadda waa adigoo ka fekera danay waqtigiisu inuu dhammaan siduu usoo noqon lahaa, siduu ku sharciyeeyo. Baasha jirna inay fahantan, nin wax fahansan baa lahayd. Xasan waqtigiisu dhammaan buu wuxuu yidhi dastuurkan bedelaya, hal sanana waa ku darsanaya.
Dee maxaa tahay? Dee dadka waxay leeyihiin Xasan waqtigii waa dhammaaday, markaas xagee la iska keenaya? Xasan waqtiga waa dhammaaday baa la isku dilaya hadda.
Dee dadkee dhahaya? Ma baarlamaankii baa dhahay? Waxaa dhahay dadkii shacabka ahaa.
Mucaaradkii, madaxdii hore, ra'iisul wasaarihii hore, madaxweynihii hore.
Dee Mucaaradkii iyo madaxdii hore baarlamaanka Soomaaliya qayb baa ku jirtay. Hadday rabaan Xasan inay la dagaalamaan, maalintaasi mooshin ka keeni lahaa, oran lahayn waan diidnay halkan sano, ma ogolin. Xasan maanta 8 15-ka May buu ka tegi lahaa, laakiin Xasan indhahoodoo shanu baarlamaanka marsaday, indhahoodoo shanu hal sano ku darsaday, indhahoodoo shanu waxbuu ka bedeli waayey.
Intaaba wuu sameeyey, laakiin Xasan dowladnimada dowlad miyuu rabaa? Xasan dowlad ma rabo UK. Adu Xasan waxaa ka eegaysaa wax ku darsaday
Xasan halkiisa sanuu rabaa inuu dhamaysto, ma waalantay adiga?
Oo uu soo laabtay kadibna.
Kadib haddii qof iyo cod doorasho uu gashana qof iyo cod doorasho.
Wareere waan salaamay UK Tiir waan salaamay. Salaam calaykum.
Adiga Xasan wuxuu rabaa halkii, dadku waa inta fahma, Xasan wuxuu rabaa jiiro halkiisa sano inuu dhamaysto, inta halka sano laga gaarayana qaabkii kaloo lagu sii joogi lahaa inuu raadiyo. Haddii laga adkaadana laga adkaa, haddii 15-ka May haddii uu u martana waa u maraysaa baashi fahan.
Horta Xasan niyadiisa miyaynu ku jirnaa iyo wuxuu rabo miyaynu ognahay?
May.
Warheedhe, UK may maqlaysaan?
Xasan Baakhiray walaalii kaadi, ilaa doorasho laga gaadhayo Xasan isagaa ka madaxweynaha waddanka. Xilligii Farmaajo yaa doorashada waddanka gaadhsiiyo dadka isu keenay? Soo ra-iisul wasaarihiisa ma ahayn? Ra-iisul wasaarihii miyaanu haynaa oo hadlaya? Waa maya. Miyaanu haynaa waxa weeye kaabinkiisii wasiirada iyo cid hadlaysa oo kale oo Xasan Sheekh Maxamuud leh waxa weeye doorasho gaadhsiiyo waddanka oo waxa weeye dadka isu soo dhaweynaysa? Maya, ma hayno. Xasan isagaa madaxweyne ka ah waddanka. Intaa qirno, cidda iminka ay is suran yihiina waa injir tolkii ah oo magaciisa sheeganayso hubiyayaal caasimadii dhaqaalaheenu ay yaaleen ee dabaqyadeenu ay ka dhisnaayeen iyo guryaheenu raba inay hubiyayaal iyo baasuukayaal la dhex maraan oo lasoo qabanayo. Ninku waxa weeye gurigiisu nadiifsanayaa.
Dadkeennan kale ee waxa weeye kasoo jeeda maamulada kale ma aha, yeenan xiniyaha ku dhegin, yeenan falan isagaa. Ra'iisul wasaarihii ma hayno, wasiiradii ma hayno, baarlamaankii ma hayno. Xaaladda Muqdisho ka taagan yaa ka hadlaya? Ma cidaan ahayn nimankaa Harti Abgaal iyo Wacaysle iyo Duduble iyo ma waxaan tolkaa ahayn unbaa meesha isku haysta Muqdisho? Ma waxaad rabtaan 91-kii in la yidhaahdo dabaqadiina taayira u sameeya oo meesha ka taga? Joojiya markaa buuqa. Ninku gurigiisuu nadiifsanaya, injir baa ku dhegan, injirtana waa ka safeynayaa magaalada.
Guddoomiye, mid raaciyo shalay markii Farmaajo la soo saarayey maxaad ugu inaad maaha Xasan inaad u danqata maaha. Shalay markii Farmaajo la soo saarayey maya dee hadda imika sidaad u hadlayso waxaad leedahay shalay markii uu ka dhammaaday Farmaajo ee Farmaajo dagaalka lagu qaaday laga soo saarayey fiilada, maxaa taa aad ugu danqan weydood hadda Xasan Sheekh ugu danqanaysa?
Anuu Xasan u damqani maayo inaan Xasan waa shakhsi, waa madaxweyne.
Waayo sidii Xasan qof Xasan Sheekh u danqanaya aanu ku arkaa Xasan Sheekh taageersan.
Farmaajo ra'iisul wasaarihiisu mowqifkoodu qaatay.
Way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Sugan ka jawaabaya, way kala duwan yihiin.
Way kala duwan.
Eeg, Farmaajo reason uu kusii jooga ma hayn, dastuurna ma qorin.
Haddama tumba waa UK tan
Afartiisii sanaa dhamaatay. Sugdaan kuu sharax walaale, inaga daa badownimado. Afartiisii sanaa dhamaatay, hal maalin kuma darsan karaynin. Hadduu rabo inuu 6 bilood ku darsado, waa in baarlamaanku ansixiyaan oo inta baarlamaanka la keeno la yidhahdo si sharciyana Farmaajo inta kursiga laga bedelayo wuxuu xaq u leeyahay kursi meelgaar 7 bilood ama 8 bilood, baarlamaanku waa inay ogolaadaan. Laakiin Xasan wuuba ka baaraan tegayba, isagoon tiisa dhammaan buu dastuurkii ummadda Soomaaliyeed 50-ka sane dambe soo socota lagu hogaamin lahaa buu qorayba. Markaasuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya mar kasta iman doonana waa 5 sano, 4 sana hadda weeye, 5 sano. Anigana sanad otomaatiga sidaasuu ii fuulay. Madaxweynaha hadda Xasan bedelaya 5 sano dalka sii haynaya, dastuurka Soomaaliya u ogol 5 sano dalka sii haynaya.
saaka
Horta may fahanta wax ka hadlayo?
Ha UK saaka xaguu jooga Xasan? Ma taqaanaa meesha jooga?
Sanadkaasuu ku darsaday. Dadku waa inay si sharciyana u doodaan mogta.
Maya, UK saaka xaguu
Laakiin Farmaajo dastuurna ma qorin, sanadna kuma darsan karaynin, baarlamaankuna way kasoo horjeesteen, ra'iisul wasaarihiisina waa loo isticmaalay. Dabeedna waxay noqotay in doorasho dalku galo. Waxwayna saa u fahamtay.
UK saaka xaguu joogaa Xasan Sheekh? Meesha jooga ma taqaanaa?
Xasan Sheekh madaxweyne gurigiisii buu joogaa dee.
Ma jooga, Jabuuti buu joogaa, waa cararay malaa de newska ma haysidee.
Maciraa kuu sheegay?
May wallay ka inaa lillahi weynaa dee inaad UK baashi waa duul.
Waa u dhaafay masaa ku dhaafay?
War UK
See u dhaafi kara? Xaaladdu waa sidan ma waa.
Wallahi ma joogo, waa duulay.
Xaaladdu
Saaka baashi way adag.
Bari
No, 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 saaka ma dhoofi karo, wax iska been wey.
War waxaas maya, Xasan ma dhoofin, waa been. Waxaasa lagu sheegin magaala aana joognay, been waa. Xasan ma dhoofin, wax diyaarado shaqeeya hadda ma jirto airportka. Laakiin hadda gurigii
Xaaladda magaalada ma wanaagsan, see u dhoofi kara?
Gurigii Sheekh Shariif hadda la weeraray. Sheekh Shariif wuxuu oday dhaqameedyadii
Waa nimanku wada hadal bay ogolyihin, waa kuwa hadda wada hadal ku dhawaaqay.
May wada hadal bay ogolyahay, waan arkayaanba UK waa ku saxsan.
waa Wuxuu yiri xabadda laiga daayo, yiri waa isdhiibayaa, uu yiri ciidamo badan oo hadda ciidamo badana ka dhintay oo ilaah hukuumadda staafkii
Wada hadal bay ogolyahay.
Waa isniya ma oran, wuxuu yidhi xabad hal male, waa wada hadal baan ku dhamaynaya.
Sheekh Shariif.
Waa wada hadal baan ku dhamaynayna, aniguba intaasaan soo dhageystay, absolutely.
Marka hadda xaalku waa ninka Sheekh Shariif oo gacmuhu taagi rabaa, saasay u badanta 100%.
Sheekh Shariif misaa ka dhintay?
Laba askari ka dhimantaa maqal, laba askari.
Saddex dhaawac iyo malaha saddex dhimasho way
Anu waxaa meesha ku dhintay baa ilaa sideed qof ma dhamaan malaynaya.
Ma badnaa, laba askari ku maqlan saaka, laba askari.
Okay, waay nimanka doonta ku yimi waayo.
Wada nimanka jiiro dagaal maaha, wuxuu dee buubuuc bay ahayd inay dadka isku tustaan bay ahayd.
Nimanka doonta ku yimi.
Keenaabtii bahalaa la isla dhacaya gantaaladii wixii miyaad arkeen bowda la isku hayay.
Dee waa iska buuhaa weeye, waxaa dagaal iska itusoo itoobsiyo.
Ah, bal nimanka doonta ku yimi ee madaxa u duubaya waayo.
Waa iska barabagaanta waxaas jiro.
Waxaas wax been waxaas.
Annagu Waryaare, war waxay idiin sheegnaa anagu reer Somaliland haddaanu nahay.
Wareer jiro waa ku salaamay. Jiro waa ku salaamay
U kaadi, u kaadi.
Waa ka qaadaya Yusuf, maxaa Yusuf?
Warya Yusuf, u kaadi. Anagu reer Somaliland haddaanu nahay, walaal, dadteedu waxay ku jirtaa Muqdisho oo nabad ah. Nimankaa waxa weeye baasha qabyaaladeynaya ee haysta madaxweynaha ee hawiye hawiyaha ee isturtuuraya indha sarcaadka noo matalaya. Eeg, waxan waa filin yaroo la matalayo, fahma? Filinka yaree hawiyuhu ay noo matalayaanee dhaqaalahayagii iyo guryahayagii iyo dhulkayagii waxa weeye aanu caasimadda ku lahayn haddaanu nahay reer Somaliland iyo dadka kaleba iyo Soomaalida kaleba.
Xageed guryo ku leedahay markaa?
In adeer Waxa weeye buuq eg, madaxweynuhu mar haddii aanu ra'iisul wasaarihi aanu hadlin, mar haddaanu kaabankiisi aanu hadlin, mar haddaanu baarlamaan aanu hadlin, nimanka ku dhegan ee waxa weeye nabadii Muqdisho iyo waxa weeye guryihii la sameeyey, wadooyinkii iyo quruxda waxa weeye ka jirta caasimadda, Caqabadda ku ah ee suugaga iyo waxa weeye dhashiikayaasha sita.
UK UK dagaalkan ma dagaalkii Majarteko kala dagaalka 20-ka saacada xabaddu socotay.
Ha, ma wuxuu iska waxay ahayd
Laba
War waxa war waxa isleenayaa miyaan ahayn inuu awaabga waa istuurtuur weeye, waa Hawiyo indha sarcaad inoo matalaya oo beeshii raba inay
xoogaa qalalaasa dagaal. War ukaadi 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 Maxamed war hada jiirow. Innaga waa maxay siyaasad xumadani? Xildhibaanada iska caaya golaha baarlamaanka fadhiya waa maxay? Islaantan ina quujee aan iskoolarka ahayn ee reer baadiyaha ee macnaha sharcinimada garanayn oo macnaha MB-nimo garanayn, waa maxay Sharci waa la iska keena meesha.
Yaa cayday? Yaa cayday fiyo qoje?
Cayda aflagaadada ka dhacaysa, afxumada, cayda waxay dal Soomaali oo dhan dowladdii bay caayaysaa.
Yaa cayday? Yaa cayday?
Xasan waa tuug, laakiin markaad kursi ku fadhido eg siyaasadda islaamaha reer baadiye Jaamac Siyaad miyaan iskoola la geyn? Miyaan siyaasad la barin? Miyaan sharciya loo dhigin? Qofka baarlamaanka markuu qoranaya waxaa la siiyaa buug yar oo sharciyadu ku qoran yihiin oo la yidhahdo waa inaad ilaalisaa akhlaaqiyanka, bishiliinka, inaadan iska hadlin, inaadan wax iska soo. Islaantani waalinay reer miyiga ee Jaamac Siyaad ee caytamaysa ee sida jirada u caytamaysa iyo wiilka yaraa waalinay reer miyiga ee isagana wax duuduubi jiraan iskoolarka ahayn ee kilwe ee caytamaya ee ciqdigii dowladnimo iyo sharaftii dowladnimo iyo anshixii dastuurka. Maanta waxaa akrinaya dastuurka Waqooyi Bari, saddex qodob baa ku qoran. Qofka baarlamaanka Waqooyi Bari ku jira waa inuu ilaaliyaa akhlaaqiyan, waa inuu xildhibaanku ilaaliyaa akhlaaqda. Akhlaaqda macnaha waa inaadan qof caayin, waa inuu qofku ilaaliyaa sharciyadii loo dhiibay, waa inuusan uga faa'iidaysan sharciyadii loo dhaariyey inuu dad ku tigrifalo. Oo saddexda qodob baa ku qoran. Waxaan wax lama barin miya? Sagaashankaba waxay soo qoraysaa, sagaashankaba caybay soo qoraysaa. Xasan tuugo. War Xasan hadduu tuug yahay iyo hadduu dalka Soomaaliya joogo, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waad buhodlay soo dhow, waad caytami kartaa, waad aflagaado kartaa, laakiin waa inaad ilaaliso qiyamka.
Ma maanta ma maanta hadashay UK?
Hadda soo saaray 12 page bay 24 saaca caaya soo qortay. Hadda waa 12 page. Waa eg
Waa Isaaqi, waa siyaasadda Isaaq weeye, siyaasadda Isaaq ee tababar ku soo qaadatay.
sidii sidii saa hadlaysa. Waa inaad eg aniga marka ku xilo waa inaan ilaaliyo qiyamka Waqooyi Bari. Waa inaan ilaaliyo kursiga aan ku fadhiyo.
May dhaqanka meel baa lagala yimaadaaye.
Islaamahan Jaamac Siyaad aan iskoolarka horta Jaamac Siyaad wax ma bartaan miya? War orda iskuul aada. Islaamahan Jaamac Siyaad ee kuraasta loo Allah idinku yeedha nacla waxa way iga xanaajiyeen.
May dee qof dumara jaacsiyaad lama qabane. May qoftan meel bay kala timi.
Ma inaad xildhibaan bay ku eg gabdhaha Warsangeliya kursiga iyaga la fadhiya.
UK aan ku warramo.
Qofna maca gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka cidna ma caayso, gabdhaha kale cid ma caayaan, xildhibaanada kale ku jira cid ma caayaan. Gabadhan bila akhlaaqda ah ee bila tarbiyadda ah ee sharciyadda garanayn ee iska waxay ku hadlayso aflagaadada. War ilmaada rayaalo Dhulbahanta runta isuma sheegtaan. War waxaan akhlaaqiyan iyo diiniyan hala ilaaliyo. War waxaan gabadhan qofku shacab hadduu yahay anoo kale waxay tami karaa, adoo kale waxay tami kartaa, buhooda gar waxay doon kartaa qof shacaba, laakiin qiyamkay ku fadhida waa maxay? Waa MB.
Okay, waay UK aan kuu sheego siyaasadda tababarka meesha ka soo qaadatay. Horta shacsiyadda hadhihine qoftan waa qof dumara, tababarkana Hargeysa kala timi. Hargeysa waa aragtay guddoomiyaha baarlama Ha baarlamaanka kala timi, Hargeysa kala timi.
Jaafid kama wadaya magaca iga galay soo soo.
Dhaqankana Isaaq baa lagu yaqaanaa inay dhahaan wadaadada hala laayo, hala dilo, hala cuno, hala kufsado, wax hala baabi'iyo.
Xunba xaawaa leh fursad kastaba lagu soo riixay.
Guddoomiyaha Baarlamaanka oo dhex fadhiya ayaa xildhibaanadii waxay yidhahdeen
Hay.
Mayta waxa Somaliland waa iska qayl, siyaasadooda qayla ku salaysan tahay.
waa in Ha, marka siyaasaddan waa siyaasadda idoorka la yirahdaa, siyaasadda idoorka oo beentaas kugu sheegaan dhalateedka ay Hargeysa ka tutaan baa la yirahdaa. Marka qofta weli dhaqankii bay ku jira xogaa, halkaas aan xil ka haysay, halka dee in maamulku dee uu sheego sharciga ka dejisan iyo waxaas, laakiin dee jacsiyad maaha, dee waa qof dumara, waana dhaqan xun tahay fiiba, maana fiicnaa waxaasu inay caytanto iyadoo xil haysa, masab u haysa maaragtay maamulka iyo systemka. Marka dee kolley islaamaha Dhulbaantana waa lagu yaqaanaayo. Haddana miro chad la yirahdaa baa jiraba oo islaamihii Dhulbaanta kuwii TikTok joogay cabaan oo miro chad Hargeysa lagu sameeyaa baa la
Hadda macnaha nacaayaysa mise waxaad tagacaysaa jiro?
yidhi. Miro chad baa la yirahdaa miro chad.
Waaryaa jiro anagu istaasho ma nihin laysku masaxee.
Miro miro chad baa la yirahdaayo.
Mas-uuliyadda qaado.
Miro chad baa la yirahdaa. Haddaad uur leedahay laba balgacdood baa daanka dhiganaysaa baa la yidhi. Wayna na soo wada gaadheen oo dee TikToktan ka arkay baa islaami Dhulbaato dhan oo wada weeraray oo daanka wada gashanaya oo qaylalaya oo buuqaya oo madaxa marada saartay oo markaa miro chaadkan waa in la iska yareeya UK, miro chaadka waa in la yareeya.
Marka siyaasaduna qaylo iyo buuq de maba ahaba, de qof xil hayana inuu wax shaqaayo maaha. Marka anigu waxaan u malaynayaa Isaaqii waa noo soo dusiyey, kolley ganacsigu waa naga kala xirnaaye. Waxaan u malaynayaa idoorkii inuu noo soo gudbiyo waan u malaynayaa Miro Chat. Miro Chatna Burco waa soo gaadhaa, dhulkaana waa yimaadaa, ilaa Burco ku egaya, ilaa iyo Berbere, ilaa iyo Hargeysa ku egaya.
Inaynu maalin walba nidhaahno Iidoor baa sidana, Puntlandaa sidana, taasi waxay caddaynaysaa qiyamka yagay caddaynaysaa, qiyamka yaga, caqligayaga caayaysaa. Annagu waxaanu nahay dad meel degan oo government leh oo system leh. Innagu haddaynu is abeen weyne, macnaheeda maaha dadka inaynu cayno. Xilaftigeeda waa khalad. Anigoo kasoo horjeeda dadka in la caayo. Haddii dadkaagu xumaado, ma waxaad caayaysaa Majeerteen? Ma waxaad caayaysaa Isaa? Khalad weeyaan. Qiyamkaagii, deegaankaagii, juqraafigaaga inaad ilaalisid weeye. Ee maaha dadka inaad tirahdid Isaaqu saasay beri sameeyeen, way sameeyeen. Kuma Isaaq baata, who are you? Majeerteenku saasaysa, adu Majeerteen baata. Adu qiyamkaagii, dadkaagii, jiritaankaagii, maxaa adigu ummadda u sheegi kartaa? Adigu ummadda Soomaaliyeed waxma sheegi kartid. Jiiro waxyaabaha iska daaya.
Horta beeraysa inaadan waan idin salaamay. Horta waxaa marka hore waxaad ka hadlayso iyo waxay dadkani kaala hadlayaan baan marka horeba isqusaynba. Waxaad ka hadlaysaa adigu meel fog baad ka hadlaysaa, waxbaad waadixinaysaa.
Wallahi waxaad igu yidhi xaramka waad dhaaftay, ma soo noqotay horta jiirkayga?
Maya, weli xaramkii ma dhaafo, toos baan u galay, waa ku jiray, isagaan galay.
Ma ku biirtay qarankii?
Isagaan galay, kama bixin.
Maasha Allah, waa ku sagotinayna, waa ku sagotinayna.
Ah, maasha Allah. Inaadeer, horta waxaad ka hadlayso iyo waxay kaala hadlayaan isma quseeyaanba. Adigu markaad wax ka hadasho, waxay kaala hadlayaan reer hebel baa wax soo riixay, reer hebel baa jaad keenay, reer hebel baa wax inagu yidhi. Yacniga dadkan aad la sheekaysanayso kalsoonidii baa ka maqan, inaadeer. Qofku dadkuna bini'aadanka haddaanay kalsooni lahayn oo marka ugu horeysa aanay iyagu intay istaseef gareeyaan aanay ignore garayn wax allaaliya waxa hareeraha ka xiga, oo iyagu inay dadka wax u sheegi karaan, iyagu inay wax noqon karaan, iyagu inay wax qori karaan, iyagu inay wax maaragtay samayn karaan, aanay kalsooni buuxda aanay ku qaadin, dee inaadeer meel bay ka daloolaan. Ma fahantay? Sida loo saxaana way adag tahay. Marka dadkan marka hore aad wax u sheegaysa, aad rabto inaad haddii Alluhu kuu roon yahay wax fahansiiso, ha noqdaan dad kula jaan qaadi karo oo halkaad adigu siyaasadda ka goosanaysa iyo halkaad ka sheekaynayso dad kula fahma ha noqdaan. War siyaasadeennii dhammay waxay kusoo ururtay waxbaad ka hadlaysaa, waxbaad keenaysaa, halkaad rabtay maskax caafimaad qabto oo wixii aad ka hadashay in laga hadlo oo lagula jeexjeexo oo la yidhahdo waa runa, saas saasay u dhacday, saasna saasay ku khaldanayd, waxaan halka kuma habboonayn, waxanina sax bay ahaayeen. Keliya waxaa laga bilaabaya laguna soo dhammaynayaa Isaaq baa waxaan soo riixiyay, Majeerteen baa waxaan soo riixay. Absolutely, inaad aragto sidaana dad kuma shaqeeyo. Populationkii baa waxaad moodaa xoogaa, dadkeennii baa waxaad moodaa inaadeer xoogaa inay maaragtay, I don't know, anigu ma fahmayo sidan ay maaragtay. Imika jiir maanta dhan waad hadlaysay, wixii wuxuu kusoo ururiyey jaad miiro ayaad naloo keeno, Isaaq noo keena. War miiroogan intaad inaga daysaan oo jaadkan inaga daysaan oo dadkan fakeradiisa inaga daysaan, inagu ama idinku haddaan idinkaba hadho, idinku ha idinku maxaad keeni kartaan? Idinku maxaad saxi kartaan?
Adigu iska reeb, adigu iska reeb jiirkayga.
Ha, anigu waa idinka hadhay. Idinku absolutely, idinku halkaa baasha ka qaada oo midda kale inaadeer kalsooni isku qaba, dadkan kale iska ignore gareeya. Wixii la keenaya iyo wixii la isa siinayo iyo wixii lasoo riixayo wixii la kala qaadanayo ka baxa, ka indha qarsada. Idinku fakarkiina iyo waxaad bedeli kartaan iyo waxaad maaragtay haddii Alluhu kuu roonyeen samayn kartaan, idinku ka sheekaysta.